Waa diyaarad sida agab caafimaad oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan yaraynta iyo sidoo kale ka hortagga fayraska dunida kusii faafaya ee corona. Waxayna ka timid dalka Imaaraadka Carabta, waana deeqdii ugu horreysay ee Somaliland ay ka hesho dalalka caalamka. Waxaana diyaaradani arooryadii hore ee saakaba ku sugayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana guddoomiyey deeqdani markii ay soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, maaliyadda iyo diinta. Waxaana hadallo kooban ay ka jeediyeen goobta ay dhammaantoodba ugu mahad celiyeen dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ay ku tilmaameen deeqdani ay ka turjumayso xidhiidhka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka.
Maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka.
Ani waxaan doonaya munaasabadda inaan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intana daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karana waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynayaa markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo kale ayna siisay. Way jiraan qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay deeqayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa dowladdii ugu horreysay. Markaas si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa.
Ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen, runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay ahay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.